Xisaabta ku darsa waa waxaa sheegayna. Meesha waxaa ka kacay waa dad Cafara, dad Soomaali kili Soomaali ku xidhnaa maaha, soo maaha? Waa waxaa sheegayna, soo maaha?
Waa sida, waa dad Canfar dhex joogay oo
Xalay naftii baa ka baxay, Cafar baa la yidhi.
10 jeer horaa loo sheegay.
Wallaahi si fiican baad usoo qabatay arrinta. Marka dhul Canfareed dadka ka kacay Canfar bay xisaabsanayeen. Dadkii la dilay ay Soomaali kilil u timid, saabaa loo sheegay, sow maaha? Waka Fariid.
Waxaa la yidhi dadkii terroriiskii Al-Shabaabkii iyo Soomaaliya dee dhulka Canfarta ku duulay ayaa magaalooyinkoodii laga barakiciyay, laakiin wax
Waa ku soo gaadhay anu barnaamijka salaada waa soo karsan maxay.
Iga bax, iga baxay.
Maanta waa weekend, anu ballan uma qaadinayd maadaama adiga kuu tahay maanta shaas aad shaqada u jirto. Dee khalaas, iska wado, iska wado, anu kolley baa dhawaa
Iga baxo, kafeegaagii waxaaga iska soo korsaa dhawaan.
Haye, ku soco.
Salaadana inoo tuko.
Meeshu waa meeshaadi. Haa, horta salaadaa ku bilaabaya insha Allah. Ku soco.
Salaada aad u badi.
Haye, ku soco, haye, ku soco. Anu waa kaa baxay, Mexico waa kuu qoray.
Halkaa horta gabadh igu qaaliyo Fatuu Xabiib walaasha weeyaan.
Faatuux Xabiib waxa weeyaan walaalkeed iminka suldaan noqday, horteed bay ibna suldaan ahayd.
Waa caan.
Waa in la garto. Aabaheed waa ina suldaan. Maanta walaalkeed dee wuu yimid day Tajoora, suldaannimada dee dhaxal buu le, laakiin inantu waa ina suldaan. Ka hor bay noqotay inankan suldaanka noqday, ka hor bay ina suldaan ahayd. Af Soomaaligayga ma fahmaysaa?
Ha, si fiican.
Ina boqor inankan walaalkeed ka hor bay ahayd. Xil dibite iyo minister ku yimaada maaha. Xilka aabaheed waa boqortooyo, aabaheed baa boqor ahaa oo suldaan ahaa, suldaanta Joora oo maxaan ku dhahay Xasan Guleed kabaha dibadda iskaga bixinaya markuu u soo galayo aabaheed. May fahmaysa waxa ku leeyahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markuu soo galayo kabaha dibaddu iskaga bixin jira markuu aabaheed u soo galayo. Ha dibite yaroo meel laga soo qabto iyo minister meel laga soo qabta ma ahayn. Sidaa ugu soco.
Boqortooyada waa la ixtiraamaa.
Waxaa la yidhi kutilafaaba xadimadii, waxaa la yidhi ku garanayn kuma ixtiraamo, ayguna lafaha ma ixtiraamo bay tiraa Canfartu mahmaa. Ku soco, nin hooyadii ixtiraami waaye cod ma ixtiraame, ku soco.
Maya, Ciise Ilaahina abuuru ixtiraamay, ma suldaan buu ixtiraamay?
Ma dad kale Ku socay, ku soco, halkaa ku wad.
Ma Marka hay, anaa ka wada.
Dad uu Ilaahay heebad siiyey, uu nasab siiyey, uu magac siiyey, Ilaahay baaba siiyey.
Annagu
Adna Ilaahay baa kuu diido, wad ciilsanaan. Ku soco, halkaa ku wad, ka bax arrintana, ku soco.
Hay, annagu
Ku soco, khalaas, salaada ku jooji, ku soco, barnaamijka dhexgal safini.
Okay, barnaamijka waxa weeyaan, walaalayaal,
Ammaan uma baahna dadkan, dhinaca Ilaahay bay ammaan ka leeyihin, annaka noogama baahno, annakana taageer waxba noogama baahno. Meeshooday wax ku yihiin uu Ilaahay dhigay, uu Ilaahay ku siiyey nasabka iyo magaca, annaka balaha bulshada noogama baahno. Ku soco barnaamijkeena, ku soco Cafareed.
Barnaamijka markaan galo, walaalayaal, Saynaba adu iga bax. Waxa weeyaan, Ciisow, 10 jeer baa laynii sheegay dhulka Canfarta inaa Canfar laga barakiciyey, inaa dowladda Itoobiya ay caddaysay. Kowna maaha, markii u horreysay maaha, tan u dambaysa waxaa la caddeeyey dadka la barakiciyey inay Canfar ahaayeen, inaa lagu duulay, inaa dad Al-Shabaab oo Soomaaliya laga keenay ay dhulkeedii ku duuleen, dabadeetana Canfar badan ay ka barakacday, Canfar badan lagu xasuuqay. Laakiin Ciise la dilay ama dhintay, adduunyadu maanta bareef baa jira, caddaymaa jira. Annagu ma hayno, Itoobiyana ma hayso, brobagandana ma soconayso, cayna ma soconayso. Waxa weeyaan caydu way naga reeban tahay. Waxaan ka hadlaynaa wixii siyaasada. Siyaasadduna waxa weeyaan waa la heshiiyaa, waa laga heshiiyaa siyaasadda. Waxaan horta siyaasad la yidhi wax aan laga heshiin adduunkani ma jiro. Wax walba xal baa loo helaa. Qof dhintay un baana xal loo helin, laakiin adduunyadan wax waloo ka dhaca waa la xaliyaa, waa la heshiin Ciise. Laakiin hamoodin inaa sidaa lagu kala tegayo. Adiguna Ciise waxaad iska daysaa Soomaaliye, Soomaaliye, Soomaaliye. War wax Soomaali la yidhaha ma jirto. Waxa la yidhahaa Soomaali ma taallo, meel ma taallo, wax la iibsada maaha. Itoobiya, dowladda Itoobiya iskale, Soomaali male. Dhulka Canfartana Canfar baa le, waddanka Itoobiyana Etoobiya le. Marka wax Soomaali halkaa ka shaqeeya ma jiro. Soomaalidii kalena wayba baabaaday. Markaanu soo noqdo aan qodobkan u dambeeyey, inaana Ciise la dilin oo Canfar la barakiciyey, waxaa ka horreeyey.
Markuu Abiye ka hadliyu lahaa Canfartu waa nabad, dad nabadeed, Ciisuna waa dadaar bulsha. Waxa ka sii horreysay Canfar iyo Ciisa islaynaya, ma aha Soomaali iyo Canfar baa islaynaysa, waayo Soomaali iyo Canfar isma soo gaadho, Soomaali iyo Canfar isma soo gaadho. Laakiin Ciise Soomaali maaha. Marka la leeyahay Ciise iyo Canfar baa islaynaya, dadka Ogaadeenka waxaan u sheegaynaa inaanu Ciise Soomaali ku jirin. Waa inay Ogaadeen ku fahmaan. Ciisena uu Ciise yahay, Canfar la galeen, dabadeetana Canfar iyo Ciise islaynaya waa qayb ka mid a Canfarta. Marka waxa weeye sidaa loo ogaado. Waxa ku xigtay taa wad dhulkan Canfarta markii la saxeexay, la yidhi dhulka Canfarta Ciise iskaga noolaada, waa kuwii saxeexay, waa kuwii Canfar waa la noolaanaynaa. Haddaba dhibaatadan halkay ka imanaysaa? Dhibaatadan waa inaa la fahmo yaa abuuray. Waxaa abuuray kilinka Oromada iyo madaxweynaha kilinka Soomaalida ee Mustafa Cagjar. Ogaadeen Oromadu dhul badan bay Soomaalida ka qaadatay, saddex gobol iyo waxay ka qaadatay toddoba degmo. Saddexda gobol waa Mooyaale iyo Liibaan iyo Daawo, Kenya xuduudeeda. Jigjiga agteedana waxay ka qaadatay toddoba degmo. Toddobadaa degmo iyo dhulkaa intay maamul u samaynaysay 3 sannadood ayay halkan ku mashquulinaysay, Ciisaa lagu mashquulinayay Canfar, oo maamulkii Canfariin Oromadu way dhamaysatay maamulkeedii, oo waxa weeyaan toddobada degmee ka samaysay eriyadan Jigjigana waxaa ka mid ah
Roray, inta salaada gelin fikrad yaroo cajiiba waxa weeyaan iminka exampleka xalay la sheegayey, kili Soomaaliya kilil Canfara waxay dadka ka dhex barakicisay kilil Canfara oo dad Cafara de kamida. Maadaama iminka anu wax Maraykan baan galaa, mas-uulkayga Maraykan baa iga ah, sow maaha? Kow, iminka hadday matalan Somaliland ayna soo gasho, matalan for example reer Jabuuti baan nahay, dee Somaliland reer Jabuuti bay barakicisaa la odhan, Afar iyo Ciisiya Gadabuursiya Isaaq la odhan maayo, sowma? Haddaan qaxno ayna soo gasho.
Yes, waa sidaa, waa sidaa.
Waa sidaa sheegaynay, Soomaali baan ka mid nahay iyo gili Soomaali baan ka mid nahay. Way dhammaato xalay afkoogii waxay ka keeneen, maxaa loo odhan waayey dad Soomaaliya, maxaa loo odhan waayey dad Ciisaa? Sow Aadan Faarax federaalkuu fadhiyaa, isagaana doosiyeeyadan waxaan sameeya. Mustafa wuxuu ku qabsaday dad kililka Canfara oo Canfar ka mid ahaabaad lugoysad barkicisay, soo maha? Arrintu saa baan u malaynaya.
Ha, waxa weyn dad Canfar, Ciisuhu Canfar bay iyo xisaabsan yihiin markay dhulka Canfarta joogaan.
iska Xisaabsanaayeen, tirada ugu jireen, sax.
Waayo Jabuuti imika
Isagaa lugooyo barakiciyo barakac ka dhigay bay sheekadu ahayd, sow ma? Barlamaanka halkaa sidaa bay ku soo baxday arrintu, sow ma?
Mustafa Cagjar Iyaa dhibaatadii u keenay intuu Ogaadeen ka soo kaxiyey buu Ciisaha dhibaatadii u keenay.
Ku socon.
Dadka la barakiciyena waa dad Canfara. Canfar marka laga la leeyahayna dadka dhex jooga Ciisihii waa Canfar un, oo waayo dhul Canfareed bay joogaan, kilin Canfareed bay ku hoos jireen. Marka waxa weeyaan dabcan way ku jiraan Canfarina dadka la barakiciyey, laakiin Ciisuhuna wuu ku dhex jiraa, oo Canfar iyo Ciise waa dad isku mida oo kilin keliyaata ku wada nool. Laakiin Ciise hadduu Jigjiga ku nool yahay oo Jigjiga barakacdo, dee dabcan wuxuu noqonaya markaa Soomaali, wuxuu noqonayaa Jigjiga oo Soomaali laga barakiciyey. Marka Ciise hadduu deegaan ku yahay kuma aha, laakiin hadduu degan yahay. Laakiin imika waa sidaas Saynaba sheegtay, iminka kilinka Wallagada ama kilinka Amxaarada, qoomiyadaha isdhex dega, Wallago waxa dega dad magaranaysaa Amxaara ah. Hadduu barakaco Oromada iyo Amxaarada ku wada nool, waxa la leeyahay waxa uu hoos tega kilinku qaybta Amxaarada, waxaa la leeyahay dad Amxaaraa barakacay. Marka waxa weeyaan dadku way isdhex degaan. Ciise marka hadduu dhex deganaa dhulka Canfarta, wixii ku soo duulay dhulka Canfartu dadkii barakacay unbuu ku jiro, uu qayb ka yahay, waa sidaa. Laakiin Ciise gaar loo dilay, Ciise gaar loo weeraray, annagu ma hayno. Dowladda Itoobiyana way sheegtay, 10 jeer bay sheegtay, dhulkana Canfar baa iskale. Laakiin Ogaadeenku muxuu Ciise ugu waalayaa ama dhulkiisa ugu soo duulayaa? Waa anigan inii sheegay, laba mabda bay ka kala leeyihiin kilinka Oromadu, maadaama Dir Dhaba u qaatay, Mooyaale u Liibaan iyo Daawo qaatay. Waa saddex gobol oo waaweyn. Jigjigana waxay ka samaysteen toddoba degmo. Intaa halkan ku mashquul baa Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjar laftiisu dhulkiisii dadkiisii uu kala soo baxsaday dhibaatadii Ogaadeen oo culays badan Etoobiya ku hayso, ama Amxaaro ama Oromo, waayo lama dagaalami karo. Wuxuu keenay dhulkii Canfarta ee Ciisuu deganaa buu dhibaatooyin ka sameeyey si Ciisahani u baaba'o oo looba baabi'iyo. Ciisena wuxuu iska garan waayey meeshan dagaalku ka dhacayaay ma Qabri Daharbaa, ma Dhagax Buurbaa, ma Afdheerba, ma dhul Ogaadeenba, ma dhul Isaaqba. Ileen Canfar iyo Canfar buu ku hoos nool yahay Ciise. Mar hadduu ku hoos nool yahay, inta yoomal qiyaamuhu dhacayo cid ka saari kartaa ma jirto. Dhinacan kale ee Mayso ilaa iyo meeshan Biki iyo Afdem iyo ilaa iyo meeshan la idhaaho Erargoti iyo Dir Dhabana, Oromu ku hoos nool yahay oo kama hoos bixi karo Oromo. Marka Oromo waa laga baqayaa maadaama 100 milyan ay ku dhowdahay, maantana madaxweynihii ay tahay, kelinkoodii ay power leeyahay, militariga Etoobiya u badan yahay. Mustafa Cagjar markaa dhibaatadii iyo culayska wuxuu keenay caws aan Ciise. Ciisena wuxuu iska garan waayey barakiciisa, waxa dhimanaya, waxa ku dhex dhimanaya dadka Canfarta lagu duulay. Marka ninka Ciise la dilo, dowladda Etoobiya wuxuu qaabilsan yahay nin Canfara maaha. Aan dhinacan hadda Canfarta la soco, dad Ciisaha Canfarta la socdo xaggaa ka soo dagaalamo, Canfarta ay kilinkeeda ku jira. Kaa wax dilaya dhinaca Canfarta la socda ee Canfarta militeerkeeda ku jira, Canfarta kilinkeedu waa Canfar. Kan la dilaye ee Ciisuhuna waa Canfari uun. Marka ninka Ciise hadduu dhintona Canfari buu qaabilsan yahay, hadduu kilinka Canfarta ku jirana waa nin Canfariya. Ciise markaa maaha nin Soomaaliya, waa Canfar. Dadkan la barakiciyey ee kilinka Etoobiya Canfarta laga barakiciyey Soomaali maaha, kilin Soomaali maaha. Ilaa Dirdhaba ilaa Erar dadka ku nooli waa Canfar, waana kilin Canfareed. Waa inay Soomaalidu saa u fahamto. Ogaadeenna Ciise wuxuu iska fahmi waayey muxuu dabka kuula soo doontay oo dhulkiisa dagaalo uga dhici waayeen. Isaguba Ogaadeen Oromuu dhex galaa dhinacan Caruusha, degmadan Erar ama gobolka Erar la yidhaaho, oo dhul badan bay Oromada iska soo galaan oo Oromadu ka qaadatay. Dagaal kuma qaado, kumana qaadi karo. Wuxuu og yahay barakac badan iyo dhimasho badan iyo dad badan in laga dilayo. Marka nabad iyo si kale inuu ula xidhiidhaa wanaagsan. Laakiin Ciise wuu iska fahmi waayey gamekan lagu ciyaaraya ilaa iyo TPLF waagay soo gashay ee Ciisaha la odhan jiray ninkiinu 100 buu dilaa, 20na maxay buu u dhigmaa? Waa Ciisaa la marinayaa, waana ku dhammaanayaa ilaa ay Shacawaakii lagu dilay, ilaa TPLFtaa dilaysay, ilaa Mingisti Xayla Maryam baa dilayey, ilaa iyo Mililig iyo Xayle Salaasaa dilayey. Weli siyaasadda muu fahmin Ciise. Laakiin waxa weeyaan waa mashruuc Ciise. Etoobiya dowladdeedu intaa waxbay u sheegaysaa, intaa waxay leedahay warkan u dambeeyey. Markaan intii kaleba ka nimaadno, dadka barakaca Canfar weeyaan baa layidhi, dadka la laayana waa Canfar baa layidhi. Halkee markaa lagu maqlay ummad Soomaaliyeed oo la barakiciyey?